Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelka Guusha Nolosha Official, meelba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Habeen wanaagsan yaa. Videoga habeen madow aduubayaa, ma fahantiin? Habeen wanaagsan ayadla. Meeshaasaa ujeediin albaabadan ku dhaqaaya. Albaabada oo iigu baahan waxay u baahan yihiin rinji. Darbiyada dhexda iyo albaabadoo dhan waxay iigu baahan yihiin rinji. Marka rinji ka sukow inta laga gaarayo, gacmahaaga inaa adeegsatida muhiim, ma fahanteen? Rinjiga meesha ku yaala ma dhaqayid adigu, laakiin wasaqda ku taala derbiga iyo maxaa la yiraahdaa ilmaha gacmihii ee ka qabsada meesha saasa u ruway waa derbiga, ma fahanteen? Waa albaabka geeskiisa. Cunto iyadoo la wada albaabka la furaa, cunto iyadoo lasoo cuno albaabka lasoo xiraa. Halkaas marka faraha inay way gaarayaan mar walbo. Alxamdulilah, ilaah mahadda iskale, xooga Allah noo barakeeyo. Marka haddaa channelkeena ku cusub tahay ee tahay marka kugu horeysay aad soo booqanaysid channelkeena, waxaa kaa codsanaynaa subscribe inaad noo saartid, like iyo sharetana waa dhinaciin, insha Allahu tacaala. Ina sii share gareeya walaalaha qaaliga ah. Shalay iyo darad waa idinka maqnaa, waa idinka raaligelinaya, ma fahanteen? Waxaa waay meel yaroo meeshaan ahaa caruurta waxay ku dhedheelaan loo keenay fasaxiya dabayaaqanoo ah. Marka meeshii aan u cararayay, alxamdulilah, ilaa mahad iska leh. Yaa waan igala raaligelina labada beriyo video la-aanta aan idin dhigay, sorry asxaabteyda qaaliga ah. Marka waa kana hee caawa maxaa la yirahdaa meeshaan ku jimicsanaa. Saa ujeediin albaabadan iska dhaqayaa. Meesha la qabta albaabka, albaabka oo dhan korkiisa, geesihiisa, wax walba ku dhehe nadiif aa laga soo saara, insha Allah haduu Ilaahay raali ka dhigo. Ka musqusha hadda saddex xabo aa tirtiray xalay sheekay, saddex albaab aa gudaha iyo banaankaba ka tirtiray. Marka meeshaana cashaa ku duwaneynaa, saa ujeediin yaa casho aa ka diyaarsan meeshaan, canjeera lagu casheeye iyo maraqeeda yaa. Alxamdulilah ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeerada walaalayaa ani keliya miyaa habeenkii canjeera marka la cunaysa sibay macaan u tahay yaa, sida Ramadaantii oo kale ma aragteen, sibay macaan u tahay yaa. Mase keligeed waay, ma aqaan, xaa ka ogahay qofkan qofka miyaa waay mase indhahayga lee waay yaa. Canjeerada macaanteeda hadda ma aniga keliya mase waxaa waay waa layla qabaa? Farta soo taaga, comment kusoo qor haddaa ila qabtiin. Canjeerada marka halkaas ku dubay meeshaan, videogan waa video ayaan dhexdaas aa soo geliyay oo ka haray, ma fahanteen? Marka halkaan cabitaan aan ku shiidanaynaa. Fruitkaas meesha ku jiro waa fruitka diyaarsan ee gasacyada ku jiro ee Lidlka yaala, ma fahanteen? Waaye nooc kamid ah, magaciisa ma aqaani, laakiin nooc kamid ah waaye. Halkaasaa ku rida, barafaa ku shubay, waxaa ku shubay caano Liidow dhulka yaala aa aragteen. Wallaahi aan ku dhahay, bismillahi raxmaan raxiim, jabiiba waaye, macaanka adduunka ma laga sheekey karo, macaanka adduunka soo tijaabiya. Aani kulleyaa ku dhahay waa ka helay. Alaab yaro muxuu kuu noqonaa mataqaanaa yaa? Guriga ilmaha waxay dhaheen hooyo markasta soobe yaa maca wuxuu noqonaa waxaan ku dhahay caabitaan yar oo saas adagaan ku dhahay oo sheeg ah ugu dhaaranay, ma fahanteen? Waxa haddaysa bululuk ahayn waa sheeg, ma fahanteen? Oo adagoo waxaan ku dhahay dhuunta halkaas ku maraa markuu ku dhaho qabowga, maasha Allah tabaaraka Allah ku dhahay. Soo tijaabiyey intaaneti yaa, waa ka heli doontiin. Midka kaloo mushakalka ayo isku jiro hadaa rabtid ka shiida, kaa jeceshahay fruitka gasacyada ku jiro Lidlka yaala, midkaa jeceshahay ka isticmaal. Hadaa rabtid kan ka isticmaal, dooqa adigaa iska leh. Marka caano booriyaa ku shiideynaa, sokor dhan ku taabanaysid, malabaan ku taabaneyn, sokor aan ku taabaneynin. Fruitkaas asaaba wuxuu yahay, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan dhahay sokor maa laga suubiyey anoon hal sokor aa ku taabanin yaa, sokor maa laga suubiyaa is dhahay. Hadda waa furaya, waxaa furayaa geesaha, geeskan sukaa waxaa ku yaala caano boorikiisa ku dhagay. Markasta caano booro oo ku dhagtaa ka fujinaya. Marka walaalahayga yaa fiidiyoyada hore noogu sii wada, noo sii share gareeyo yaa.
Asxaabtiin la wadaaga, ehelkiina, familkiina, qaraabadiina, kulli oo dhan. Waxaan ku dhahay noogu wada diro, luuqyada noogu diro yaa. Wax badanaa ka faa-iideysaa haddaa iska fadhisoo tahay, waa shaqeysanay, ma fahanta? Markaa aragtid qof asi dadaalayo, maxaa la yidhaahdaa, hooshiisa wata, markaa aragta waxaas leedahay, waraa baryaha ani xataa waa iga fadhisaya, inaa kaco waayo oo shaqeysto aa dhahay, ma fahante? Sida aniga gabdhaha walaalahayga aa ugu dhiira gashto, ma fahanteen? Meesha waa la isdhiirageliyaa, marka ka faa-iideysta, aan isdhiiragelino. Saa ujeediin, marka meeshaan casariyaa noogu karinayay, alaabtaan casariye noo ahayd, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Casariyihii galabteeni buu ahaa. Afar xabo ukun, saa ujeediin, sokortaasa ku shubnay. Alaabta kaloo lagu shubi lahaa dhulka ayay noo taalaa, waa taasaa, waa kusoo shubay. Waa carfisadii iyo bakinkii. Bakinka xabada wada isticmaali kartaa haddaa jeceshaa, haddaa jeceshana waa ka reeban kartaa, adaa iskale kaas jooskaas, laakiin aniga xabada dhan waa wada isticmaalaa. Dhacaan ku dhahay, waa kaasaa, saasaa usoo shiiday. Waxaa ku darayaa koobkaas oo burka ah, waa u yaryareynayaa. Marka tartiib tartiiba ugu shubayaa, si maxaa la yiraahdaa uusan marka hal mar ku wada gedisid makiinada aad waa ku wareejina dhahda, hal maroo buf kor aada asiga dhan, ma fahanteen? Marka dhulka dhanuu kaa wasaqeynayaa. Tartiib tartiibtaada haddaa ugu shubatid, wuuna isku kaa dhexgalaa, si wanaagsan oo isku kaa dhexgalaa oo nadiif ah yaa. Halahaasaa ka reebay, haaf kalaa ku daray haafkii. Marka intaasaa haddana kasii reebay, halkaas ugu joogo haafkaa ku daraayay, laakiin intaasaa haddana kasii reebay. Kakaawan ayaan gooni ugu soo qasay oo weelkana hadda inta ku shubanayaa, kakaawgaasaa gooni ugu soo qasayaa. Kabacdina waa arki doontiin sida aan yaa aan yeeli doono haduu Ilaahay raali ka dhigo. Geedo yaryaroo waxaan ku shubi doonaa ilmaha, waxa yaroo loo shuuta shuutay aada iskaga jecelyihin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, qaadadan kusoo qaaday. Ka kalena waxaa iigu jiro qaado, waxaa kalaa iigu jirto, asigana saasaa ugu soo qaaday. Dhac, labada geesaa iska dhigay. Hadhowtii aan ku dhahay ayagaa sheequl kulli noqonayo, ma fahanteen? Dabka de isla galaan, waxaan sheequl kulli ayagaa noqonayo. Marka geedaha sihirkaan yaa, maasha Allah, aada ugu helay. Bahal yaroo khatar oo duulasho yaroo khatar, maasha Allah, oo soo bixiyaan ku dhahay. Alxamdulilah, way cusbaayeen. Marka ugu horeysa kusoo binaayo waaye, actionka kasoo gaday, marka ugu horeysa aan kusoo binaayo. Marka teeda kale, ani foornadeeda waxaa kala yaaba, walaalayaal, meel inaa saare u baahantaa umaleynaa. Geedko alwaaxoo kor u qaadaa inaan saaro bay u baahantaa umaleynayaa foornadeeda. Marka kii kalena waa kanaa, asigana waxaa ku shubay geedaha loogu talagalaan ku shubay. Labadan qaabaa marka ka suubiyey, labadan qaab ayaan ka suubiyey, saa ujeediin. Kakaawga kii lahaa ayaa yaraaday, marka intaas leeb ku joojiyey, ma fahanteen? Mid kale maba sii qasinba, waxaan dhahaa iga tag. Cabitaankii marka waa kanaa, asxaabi, horey kasoo arki doontiin videoga. Waa kanaa markii aa shiiday, tartiibtaasaan ku dhahay, saasuu u adag yahay, ma laga sheekeyn karo, inaba caadi ma aha. Marka haddaad ka heshin videoga, like-ta iyo share-ta noo sii saara, idinkoo aada iyo aada u mahadsan. Waana idinkaga mahad celinayaa, walaalaha qaaliga ah. Jazaakumullahu kheyr aan idin leeyahay. Marka foornadeeda saa ujeediin, waxay u baahan tahay inaan wax kor saaray bay u baahan tahay. Waxa aan gelin dhinac bay u badanayaan, waxaa soo baxaya wixii tuur leh. War waxaan dhahay ani weelal simanaa wax ku shubtee yaa, waxaan tuurtale maxaa waaye? Waxaan dhahay jikada maa dhinacaan u fooraarto yaabaa jiray. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka waxweynaa ka qaldanaan ku dhahay, foornada hore haysa jirna saas waxaas dhahay, tanna waaye, ma fahanteen? Tanna sidii waaye hadeertaan waaba la yaabo, wixii oo dhan maxaa waaye tuura yeelanayaanba, dhinacay u badanayaan. Waa arkay doolishaha mar walbaan geliyo saasoo suubiyaa, ma garanayo. Marka waxaa waaye wuxuu u baahan yahay umaleynaa, baasha waxay u baahan tahay wax isla ekeeyo, dhinacay u fooraartaa dabcan. Hadday dhinac u fooraar, wax dhan waa isla ekaa lahaayeen, ma fahanteen? Geedaha saliidna waa mariyey, laakiin burka inaan mariyay ahayd, buraa ka iloobay, sababtoo maadaama ay cusbaayeen waxaa laga yaabaa inuu saas yaa kistaas yartaa hoos saas ugu dhagtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas ahee keegiyo, maasha Allah. Alaabahan ciyaalka aada iskaga jecel yihiin, xiliyada fasax lagu jiro haddaa iskaga dudubtid ma laga sheekeyn karaan ku dhahay. Yaa maalin hor meelaa u qaateen, meesha lagu dhedheelayo u qaateen doraad.
Marka alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh, xooga Allah noo barkeeyo. Walaalaha qaaliga ah, night routinekeeni yaa plus casriyaheeni halkaas ayuu noogu egyahay. Yaa ka sheekeeya kal ilaa baan idin dhahoyaa, fiirsada babaay ma laga sheekeyn karo. Marka nani broodkan hadaa u baahan tahay, isigana wuxuu yaalaa Lidlka. Videoga video hore ahaa saa idiin sheegay, cabitaanka cashadaanuu la socday, cashadaana kasoo hormartay, ma fahanteen? Marka nani broodkan inaba caadi maaha, zakhti mooyahe, shib iska dhahaan ku dhahay. Cabitaankana waa kaasaa, xaguu noo saaran yahay, laba labadaas iskugu jiraa, Lidlku yaalaa, ka faa'iideyso. Canjeeradayna iyo maraqayna waa kanaa. Marka yaa aa ku casheena, alxamdulilah, nimcoo dhan Ilaahay u sugnaatay, nimcoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Inta haysan Allah siiyo, inta haystan Allah u siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.